Sheekh Mustafe Haruun iyo magaaladii Hargeysa. Waayahay, waxaynu ognahay baryahaaba inay wadeen qurun iyo qashaabiir iyo yuhuud baana ictiraaftay iyo qaramoon iyo bullaacada ay Hargeysa la wareegaalaysanaysay. Islaam iyo gaalba yaabay ka yaabay waxa ay wadaan iyo yuhuud waxay tahay. Jimcihii shalay ahaa ayaa Sheekh Mustafe uga sheekeeyey yuhuuddu waxay tahay iyo ictiraafkan ay wadwadaan iyo diintii iyo xaqii buu isku taagay. Niman lacag la soo siiyey oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisii aa garanaysaan, reer Qoomaluud iyo kuwii waxbalaaye iyo baaska ee Hargeysa ku abuuraa iyo Caddaani Hotel iyo wixii baa la soo kiciyey. Bal waxaad eegtaan oo aan maanta idiin caddaynayaa oo ay iga qortaan wax allaale waxaa dad caayaya halka ay joogaan, ama waa nin qurbaa joogo reer Hargeysa, been idiin sheegi maayo, ama waa dadka Hargeysa, ama waa dadka iyo dadka Hargeysa jooga. Cid gobol kale ka soo jeeda oo caayaysa wallaahi kuma jirto. Waayo dhaqan xumada wuxuu yidhi kuwii Luud ka soo oohiye la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, allee cadhada kaga arguto waan ku aaminay. Wuxuu huudna oo howda guray qoonkii reer Caade, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Waa Hargeysa, war Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Waayo kuwooda waaweyn ayaa wax kale rumaysan oo aan islaam ahayn. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waxaa shiikha sidaa u caayaya waa reer Hargeysa, gobol kale maaha. Waayo qurun iyo qashaabiir iyo qoomaluud iyo kuwa diinta faafiya iyo walac walac waa meesha ay ka buuxaan ee doonaya dee waxa inay ku birikinaasaan. Shiikh baa afka lala gala. Hadda waa Ilaahay ka baqa lagala alwaa, waa magaalada Hargeysa, iyagana Ilaahay ka baqa lagala alwaa. Ilaahay odahoodow rogo, Ilaahay odahoodow rogo. Waa yahay. Bal shiikha haddaba maxaa lagu caayay? Waxaa lagu caayay Ilaahay ka baqa, waa intaa keliya. Markaasaa lacag wixii iyo yuhuuddii hoos joogtay wixiiba shiikhii baa loo soo gala. Waa Ilaahay ka baqa lagala aalwaa, waa Hargeysa. Bal wataase qof kastoo hadlaya eega, ama qof kastoo wax soo qoraya caaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay meel kale ahayn oo gobol kale ahayn oo tuulo kale ahayn, waa Hargeysa. Anaan cidna weydiinin, waayo wax intii dad wax raacayay magaalada Hargeysaan raacaya waxay ku dhaqanto. Waayo dadkii asalka u lahaa waa la baabi'iyey, dad xumaha ka baayac mushtaraa soo galay. Bal igu beeniya wakaas, nin kasta oo soo caayay oo la soo siiyey eega, Hargeysuu jooga, meel kale ma joogo. Waayo meel kale hadduu wax ku qoray waa la dilaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay xarakooyinka laga abuurayo gobollada kalea ka daran ee la jahaadaya nimankan. Ma oga, aqalkii bay aslaysaa, yuhuuddii bay sugaysaa, ismana oga. Alla yow sheega, yaa ogeysiiya ta ka dhacda. Taasi horta waa qodob. Waxaan leeyahay awal horeba waan ogaa Hargeysa dhaqan xumada iyo dad xumayska. Waa nimankii dee yidhi Jaamac Muuse Jaamac intuu ninka Barsawaano ka keenay buug feerka ku dhigay, ee dabeetood ninkii markuu noqday Barsawaano ku noqday uu Facebookiisa soo dhigay. Hadda tigidhkana isagaa u diray, ogow. Wuxuu yidhi markaanu ku guulaysanay Barsawaana qoomaluudka ayaa dad kale oo waddamo kale tigidhadii noo soo gireen sidaanu u wacyigelino qoomaluudnimada. Markii dadkii ka jawaabay yuu yidhi annaga maxaa naga galay? Waayo isagaa Talyaani qabaa, Jaamac Muse Jaamac nin Talyaaniya yaa qaba, wanagii ka erinay Coldoon, waa tii lagu xidhay Abaarso. Waxaas oo qurun iyo qashaabiira waa arriga Hargeysa ee magaalada Morod ee gobolka Maroodi Jeex. Meel kaloo xuma ka socdaan waa habeen xalay tegey. Aqas aqas kuwa ku dhex nool baan anu ka wasusaya ee iska dhex hadaaqinaya deesh ee magaaladoodii waxa iska socdaan ee aan ka dagaalamay arma iska daa iska bidixdiisa iskaga laafiyoodee. Taasi waa qodob.
Marka waxaan leeyahay, ceebtiin maaha, waa caadadiin. Wanaag marka laga hadlo inaad xuma u yaacdaan. Afarta buureed ee Hargeysa Ilaahay saa idinku rogaya. Marka wanaag laga hadlo, caadaad u leedahay, waa dhaqankaaga Hargeysa. Marka lagu yidhahdo Ilaahay ka baq, inaad ceeb daf tidhaahdo, ataa ma ii daayi qoomaluudka oo jaac mise jaac daayi. Ninka idin Ilaahay ka baqana la xidhxidho Coldoon iyo leh aqas. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dagaal ka soo cusboonaaday yaa ka qarxay Cali Xaydh oo 50 kilomitir wax ka yar Hargeysa u jira, oo nimankii Somalilandta sheeganayaysa adhigii Ciise qalqalanayaan. Hadda waa nimankii ilaha waanu dagaal tegayna. Adhigii Ciise iyo riyihii dhalayey, idihii dhalay, waxarii ayay berberaysteen. Nin hooraya lo odhan jiray, Ilaahay u naxariistoo dhintay, oo ereyadiisa maqasheen, ayaa wuxuu arkay nin yuniformkii xidhan militarigii oo intuu daar dusha ka fuulay Burco jiingadiisaa u jeexanaya. Intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, "War annagaaba dowlad caydha la dagaalanay." Nimankii Ciise waxay taagan yihiin, "War annagaaba dad caydha waxari yaryaraa dhaldhashay yay birbiraynayaan." Ya bal ka warrama, halkaasay marayaan. Dagaalkaasina waa fidayaa, wuxuu marayaa waxara qalad iyo ida dhalay qalad, riyo dhalay qalad, waxay dhaafayaanba ma jiraan. Bal aan aayaheeda eegan. Waa yahay, taasina Soomaaliyay waa qodob. Qodobka kale, Israa'iil ama Yuhuudeyn waxay samaysay, bal hadda dhegaysta, 355 culimo ah oo shiikhyaabay dishay. 355, hadda dhegaysta, iyay dileen. Waa nimankay soo dhawaysanayaan oo culimo ah. 3000 oo masaajid na waa dumiyeen. Maxaad haysaan? 200,000 na kurkay ka gooyeen, intaasoo milyanna waa qaxiyeen. Waa nimankay soo dhawaysanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa ciqaab Ilaahay maanay ku dhacayn. Isaaqa, Isaaq maaha dee, waa guruubka. Ninkiina Switzerland meesha markii la geeyey, Switzerland markii la geeyey, Ibraahimiyadii baa laga saxeexay magaaladan Davos ee Switzerland. Kotarabaan cid allaale cid qaabiltay iyo dowlad qaabishayna waa la waay oo la qaadata. Ibraahimkii baan la wareegayaa, waa madaxweynaha ilaa Netanyahu waa prime minister, madaxweynaha Yuhuudda yaa la warwareegay intuu ku dheel dejiyey. Taasina waa qodob. Markaa nimanka noocaasa ee 355 shiikhya ah cunay, intaas oo 100,000, 200,000 oo carruur iyo maatale xasuuqay, nafta ka gooyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo intaasoo milyanna gaajiya haraad ku dilay, wax loo dhowaada makuuleegi oo muslima? Waa haddaad muslim tahay wey. Maya weeyaan jawaabtu. Taasina waa taa, ilmaadeerayaal. Marka waxaan leeyahay, idinkaa danihiinna u yacyacaya, shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin, aanu kumana jiro, kumana jiri doono. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Reer Qoomaluud iyo Hargeysay, wallaahi baynaan isku baab ahayn. Mar calanka la yaa shahaada, ninkii Yuhuudda wuxuu ku leeyahay, ashahaaduba waanu turkaan iska soo hor jeednay, ka gooye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu ishaynaaye, ka gooyo mid walacwalacaya wax meesha ka dhigta. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale nimayo idiin hayaa waxa weeye calanka jeegaanta waxa la yidhaahdo ee Ilaahay cirka ku sameeya dee, Waa kuwii laba reerood qabsadeen, laba reerood waa kuwii qabsaday berigii jeegaan baanu nahay. Nin Cali Guray la yidhaahdo, nin weyn oo reer Hargeysa aan imika hadlin oo lacag loo qoray, ayaa isagoo ku shidaya dee Waddani iyo ayaa wuxuu soo toshay marada weyn ee jeegaanta. Malahay maba oga ninkaniye, jeegaantuna waa calankii qoomaluud, inay ogtihiin kale mooyi. Haddee dhegaysta, waa calankii qoomaluud. Wixii buu soo huwaday isaga naxli iyo caadifad iyo qurmuun ba u geynaya. Wixii buu isku raray oo karbaash ka dhigtay. Adduunyada Ilaahay wixii qoomaluud joogay yaa message soo diray: "Waryaa, qoomaluudkii ugu weynaa baa tahay, adigu bidixda iyo midigtaba miyaad ka laafyootaa?" Ninkii Cali Guray baa waxna wuu qoraa dee, waa saasuu eeg se meeshuu ku jiraaba isaga macadifada u geysay, meeshuu ku jiraba dhiiri buu galay. Intuu maradii tuuray oo Facebookii bedelay ayuu jeegaan iyo wixiiba waa kii ka baxay ee cararay ee Waddani galay diya. Bal markaa waa yahay meesha lagu socdo ayaa la yaabana. Waa ceelka Hargeysa wey, ceelka Hargeysa. Ballanka Ilaahay been idiin sheegi maayo, hudheelayaa Caddaani inamada yaryar baa laga ee waxa dagaalamaya waa Hargeysa. Ya business. Okay, waa qaar bidixdaabaa markiiba xanaaqee, weli gibishii kama rogin. You interfere your something is not your job. Bal waxaa eege, adaan aadan ku nimaan aadan ku ahayn baa fardhaca ku wada laasta. Waa yahay, taasina waa qodob oo ku yaraa wixii caayay dee markaan qabtay ma adkaysan karayaan. Waa Hargeysa, kooda yar iyo kooda weyn waa wixii wey. Waayo hadday dad nasaba yihiin, shiikha lacaayay ka hadli lahaay. Waa Hargeysa, maaha meel kale. Ya waa meel la qabsaday. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalaysanaya Soomaaliyeed, isaga oo ka wareegaalaysanaya shirkan May dhacaya oo doonaya inuu ku darsado, uu yidhaahdo: "Bal hadda ilmaada reeyaalo eega Soomaaliya, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye." Wixiisi la wareega waddankaa la qaybsaday ee lagu soo duulay, ee diinteennii lagu soo duulay, ee dhaqankeennii lagu soo duulay, ee dadnimadeennii lagu soo duulay, ee sharafteenii lagu soo duulay, ee karaamadeennii lagu soo duulay, ee dadnimadeennii lagu soo duulay ayuu wuxuu warwareegayaayo. Wuxuu leeyahay dastoorkiibuu baabi'inaya. Intuu isu keeni lahaa ee wax walba ka tanaasuli lahaa ayaa isagii fidmo iyo qurun iyo qashaabiir ilmaadareyaal wada. Wax Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila waa la garnaqaaye, meesha laynaga baabinaya maana Xamar hayn. Ma arko biyogelin iyo waxbuu raadinayaaba oo iska hadaafaya waare waddankii leela teg. Waa markaa muxuu ka cararayaa? Bisha May iyo Sacuudi Carabiya qabiilada loo tago. Markaa waxaan anigu odhan lahaa dowladdaana dhexa loo hayo Soomaaliyeed oo qof Soomaali oo dhami ku kalsoon tahay inta shirkaa la qabanayo. Waayo kani madaxweyne maaha, ilmaadeerayaalo madaxweyne maaha. Ninkii misbeydka Ilaahay wixii la gelayay inaadeer maaha, ilmaadeerayaal maaha. Ninkani waxaynu arki karro ilmaadeerayaal maaha. Ya markaa waxaan leeyahay aan uga socdaa ninka waxaa socda arkay shaambadiina tuurta ku sita. Maxaan saxeexaa? Maxaan saxeexaa? War Soomaaliya ay qabta. Kan imika wareegaalaysanaya Switzerland iyo waxaana jawaanka yar la wareegaya, wallahi isagaa ka xun ninkaa masaajidkaa ka xun, oo bilaahi ka xun, oo tallaahi ka xun. Way ka waa qaban karaa. Markaa waxaa la doonayaa, eeg, sidee la isugu imanaya? Kii tanaasuli lahaa, wax walba dhulka dhigi lahaa, colaad iyo weliba intii dadka laisu keeni lahaa oona la waree dhaha baashan dhex u haya. Wallaahi wuxuu noqon lahaa oday Soomaaliyeed hadduu yidhaha: "Waryaadhaheed, May baynu tegaynaa, Soomaali waa la heshiisiinayaa, waa saasaa loo gelayaa, waa caynkan iyo caynkan." Ya Marka halkaasay maraysaa. Waayahay, bal markaase xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa yaa islaamaay? Haddaba aanoo soo qoqobta midhmidh. Isug, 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 isuga. Saaqii xalaashaabaan soo qabanayaa.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam waraxma. Sug adeero, sug, sug, sug. Samaacadda, samaacadda, samaacadda. Isug, isug, iga degdegin. Sug, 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 sug. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bluetooth connected.
Okay. Muxuu dowdabi aadan.
Sultan, السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Wakaase soo toos.
Suldaanow, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadku jira meesha.
Aad baan ku salaamay aad.
Horta niyow, macallinkii Sheekh Mustafa hadla miya?
Haa, adduunyada Ilaahay oo dhanka yug bay usoo galeen. Dee waxaanu ka wacdiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa hadal fiican kowdhe. Waanu hambalyeynaya maalin dhaweyd waa ninka hadalade aniga adiga weli dadkii uqeybinahayn ee lahayn Sheekh Mustafa dir baa la sugaya, soo garamaysa?
Ahe.
Waxaan 4 casho kahor marka ka hadlayay, soo garamaysa? Aan lahaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirow waxaan la sugaya inaad hadashaan, soo garamaysa?
Nacam, oo ka dagaalka ku bilaabmay iyaga.
Marka waan ku hambalyeynayaa Sheekh Mustafa, awalba gees buu ahaa, yani waajibkiisu soo baxay 100%. Laba qodob baan ka hadlayaa Sheekh Maxamed Haddii waxaan leeyahay Sultaano.
Ka hadal, ka hadal adeer.
Qodobka koowaad ana ku jira, waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho inay ishagaajiyaan, soo garamaysid? Sababtu waxa weeye laba sababoodba iyagaa sababay. Horta inay iyagaa sababay carada waqooyiga iyo Soomaaliya ku noqon mayna, iyagaa mas-uulka ah laba sababba, soo garamaysid? Sababtu waxa weeye berigii hore dowladdii hore dhacday ee Xamar laisugu tagayey ee Cabdiraxmaan Tuur iyo SNM iyo Cumarti Xamar qabanayeen, Cali Mahdi waa ninkii soo taagay ee diiday, yidhi anigaa madaxweyne kaa meesha cidna mayso, soo garamaysid? Taasaana keentay sababta ay kaa waqooyiga u goostaan. Dadku wayna xasuusiyo reer waqooyi inay goosanayeen iyagoo ee sababta Xamar u socota oo in Cumar Jees iyo Abalesey wixii mucaaradka ahaa oo dowladdii lagu dhawaaqo la sameeyo, dowladdii rabaa in la sameeyo, ayuu Cali Mahdi ka dhawaaqa Xamar uu yidhi anaa madaxweynaha. Sidaasay ka bilaabatay Burcaqeedii iyo buuqii iyo baanku. Horta qaladkaa waa inay dadka reer Muqdisho, weliba khaasatan reerkan hadda madaxtinimada hayaa ee haddana doonaya waddanka inay burburiyaan, waa inay horta qaladkaa fahmaan. Waa kow, way farsoma. Aan ka waarinayaa markaa waan u sheegaya reerka Muqdisho ee Xasan Sheekh uu mas-uul ka yahay khaladkii ay galeen berigii hore ee ahaa inay waqooyigu iyagu ku kalifaan inuu goosto oo Burco ka dhawaaqan beriga uu sababteeda lahaa Cali Mahdi. Maantana calaamaadkii baa muuqanaya. Waxaan leeyahay idinka oo hore waqooyiga inay goostaan mas-uuliyaddeeda qaadaya, haddana maanta Cali siduu u wada ninkaasi Xasan Sheekh la yidhaahdo oo leeyahay dastuur baan haysa samaynayaa iyo dastuur baan hagaajinayaa iyo doorasho qaban maayo iyo isaga oo weliba aabbaha musuqmaasuqa ah, isaga oo weliba aan wadaniyad lahayn, isagoo aan shakhsiyad lahayn, inuu dadka hor tagnaa. Waxaan uga waanaya aan leeyahay reerka Muqdisho oo markii hore mas-uulka ahaa waqooyigana go'aan, maantana Soomaaliya ka diraan lama baahnayn. Ninkaa ummadda ka qabta, war ninkaa ummadda ka qabta. Nin horaa oo Cali Mahdi yidhahdaa waqooyiga si waqooyiga ninkii diray isagu ahaa ee kala eriyey, ayagoo ka yimid, iyagoo weliba caraysan diyaar waa inay Soomaaliya kusoo noqdaan. Ninkaas waa dadka ku odhanaya waqooyiga wuxuu doonay inuu goosto, been bay sheegayaan. Waqooyiga qodobka lixaad ee SNMta, qodobka lixaad wuxuu qorayay midnimada Soomaalida inay muqadas tahay oo soo noqonayo. Waxaan caddaynteeda markii Cabdiraxmaan ninkii loola jiray Dhuxul iyo Cismaan Kalluun iyo rag fara badan oo Salamaangaal ka mid yahay loo diray Xamar oo layidhi ka soo hadla arrinta. Weliba Cali iyo Caydiid marka heshiisiyey loo giyaa ku noqdo Xamar heshiisiyey loo taag waayey inay kasoo noqday. Markaa dabeedna raggii midnimada doonayey, kuwii markaa buuqa iyo qaybada doonayey ee gooshay doonayey ay ka adkaadeen, ayagoo leh dadkii aad noo keenaysa waa kuwaasoo meeshii bay qabsadeen. Marka dadka Xamar, dadkan degan waxaa loo odhanaya dadkan qabiilka uu Xasan Sheekh kasoo jeedo dadkiisa, waxaan leeyahay war waqooyiga marka hore ninkaa ku kalifay inay goostaane, maantana Soomaaliya kala dirina oo ninkan Xasan u soconaya maanta.
Wuxuu doonaya inuu bistoorka ku ciyaaro, inuu meesha iska fadhiyo, inuu Soomaali kaleedu doonayahay. War ninka ummadda ka qabto dhiig yeesha odhan lahaa. Qodob koowaad. Qodobka labaad kusoo noqonaya waxa weeye hambalyo aan u dirayo Sheekh Mustafe. Waxaa Sheekh Mustafe Harunow, ragnimadaas iyo sheekhnimada daacadda waan kuu naqanay. Wiilkii hore ahaa ninkii ku canaanay anigu ahaa iyo Suldaan ba labadeeduba nuucad baan ku canaanno ku sugaynay. Adiga iyo Dirarba waxaanu sugaynaa, Dirar baanu sugaynaa. Sidaa fiican aad u kacday hurdada waad u tiri dhulka la qabsan maayo, Yuhuud la keeni maayo iyo hadalla la mid ah. Weli aad ku adqabsanaysaa lahayd barigii Dulcad iyo arrimaha noocaas. Haddii dhulkii la qabsan waxaad yeeli lahayd 100% baa ku qabsatiin. Waxaanu doonaynaa in shuyuukhda kalena ay soo raacaan Sheekh Mustafe iyo sheekhii hore ka horreeyay markii Cabdirashiid aan u mahadnaqayno. Sheekh ugu horreeyay Cabdirashiid buu ahaa, mahad baan u naqaynaa. Sheekh Mustafe waan u mahadnaqaynaa. Rag kale aqoon-yahaniintan waxaan doonaya hadlo. Dad dooni mayno markaa aqoonyaha ku jira konteynerka oo ila meerayso iyo beenta lagu hadli jiray 33 sannadood ee waan goosan iyo marka difaaca kuwaan siyaasiyiinta halkaa fadhiya difaacooda aqoonyaha ku hadla madoonin oo marka ka hadla meesha waxay ku hadlan ku celiya. Waxaan doonaynaa aqoonyahan reer Somaliland ama Isaaqa oo caqli fiican oo nadiif ah oo difaaca oo idhahdo ruuxna wax socon maaya maaha, Soomaaliya libaax maaha, maroodi maaha, na cunumayso, waana hor fadhiisana, power sharing baan la karaynaa. Xataa hadday doonaya baarlamaankooda haysta ay caasimadda dowlad maxaa inkastoo baarlamaanka aaminsan ku doodi karaan odhan karaan caasimadda annaga xaq u leh inaan keensano, waayo democracy baanu nahay, intaas madaxweynaha isbedelay, shabaab ma haysano, dood bay geli karaan noocaas, caalamkuna ku taageeri karaan. Waxaa leeyahay markaa dadka waqooyiga ah ee nadiifta ah, waxaa leeyahay dadka Isaaqow, dadkiina caqliga leh ama kuwa yara miida kaale qeliyo sida konteenarka oo hadlin ee caqli ka duwan caqliga dadkan idin wata ka duwan keena. Waxaan caddayn halkaa ku sheegayaa inuu Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan been sheegayo. Berigii hore cajaladu soo daayay xalayto shalayto Suldaan Qaali oo hadlayay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu lahaa markii ay bixiyeen airportkii Berbere weynaa dowladdii Axmed Silaayo, intii dambe xanuunsanay Cabdifalay. Markaa Cabdisilaayo berigaa waa xanuunsanay saaran qabay. Markii airportka la bixinayay weynaa ay siiyeen Imaaraadka ilaa 30 qaado oo ka weerar meeshii oran jiray Xuutiyiinta, ila maalin walba dhibaatay usoo jeedaan kuwa siyaasiyiintii. Beriga waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro lahaa airportka in la bixiyo ma ogoli, waayo diyaaradaha ka kacaya halkan waxay duqeynayaan meesha loo yaqaano Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta la duqeeyana jawaabta bixiya waa la garaacaya. Idoo ka cabanaya berigii hore oo lahaa diyaaradaha la garaacaya, haddana dhibaato kala soo jeesana ninkii isaa hadlaya maanta.
Ninkii adaa ku haystee afkaaga caana lagu qabay, ninkii sidaa u hadlayey ereyada la soo qaatay oo dhan Ciraa hore u siidhi. Hadda egeeg, isagaa yidhi oo waxaan lahaa cabashay waxaynu ka cabanaynay waa nala duqeeyey, innagana dad islaama gurigeenna lagu daqaynaya. Hadda eeg tiibuu wadaa. Tii uu ka hadlayey ayuu oppositekeedii wadaa. Wadaadeer Sii daa.
Waa sax. Waa sax, waa 100%. Waxaa dadka ku sheegaya markaa ragga kursi ku fadhiistaa ee maalin walba beenta idiin sheegaya cad ee toosa, taasa idaacadda shalayto wuxuu lahaa ma aqbalayno in saldhig la dhigo. Markii uu xusbiga wadani abuudisa dekada in la siiyo Imaaraadka in ogin, maanta wax u cararay meesha. Macnaha waxa weeye ninkasta kursi ku fadhiistaaba beentaa been lamida iyo waan go'sanay iyo ictiraaf baan wadaa ayay kusoo baxaan. Marka beentaa ninka sheegaya maanta inuu Talaabiib qabto oo nooga sheekeeyo oo si uu ka hadlayay Talaabiibna ay fadhiistaan Berberood wax garaacaan dowladda in lasoo garaaco oo shacabka ku dhintaan, wax la aqbali karaya maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka war baraaruga, Sheekh Mustafana ku taageera macnaha ragnimada uu sameeyey. Idinkoo rag badan oo ka mid ah soo baxaan aqoon-yahaninta ragga loo yaqaano mid baa jira Jaafaa la yidhahdo walaa jacada isaga dhiga ku taageeraya macnaha caqli xumada ku taageer ku Hargeysa fadhiya oo professor sheeganaya. Waxaa kale fariin faraya in yaro dhalinyaro ah oo ah ciyaalkii meesha ku koray aqoonta lahaa, yarka la Difac la yidhahdo, kuwa Difac oo PhD holder soo qaatay imika sharciga ah, wuxuu ku doodayaa sheekadii sheekada socon weyday iyo ku safaanahay iyo kuwaas u difaacaya meesha fadhiya. Waxaa leeyahay war aqoontiina caqligeeda ku fikiro, waxaan beenta idin sheegayaa raaca dabagelinaya raacina ee caqli ka duwan keena. Soomaali kala goy mayso. AUga diiday, waxaa diiday Euro Unionka diiday. Waqooyiga jaalis fiican baa haystaan, Soomaaliga Soomaaliya hogaamin kartaan, aqoon baa leedahay, sida salax baranayseen, caqli xumada ka daaya meesha oo dalka isu keena. Sidaasa ka baxaya asaga nabadgeliyo. Waa magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin, nabadgeliyo.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad aad iyo aad.
Soo qabso Mukhtarow, soo garaac, soo garaac. Waa yahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii uu isagu ka hadlayey, Ciro uu ka hadlayey, ayuu maanta samaynaya. Uu lahaa haddaynu halkaa hadda cadow dhigno oo ummadda islaamkaa lagu weeraro, innaguna jawaabteedii baynu helaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? Laba carab miyaanu la soo bixin? Ya wixii uu Koran iyo ninkii Mijacase ku eryanayey wax ka xun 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 buu sameeyey. Taasina waa taa. Aan koonfurta sii wadno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii meesha fadhiyey nin midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali sukeen u socda maydinla egyi? Ila ilmaadeerayaal waa la garnaqaayo xanuun iyo qabyaaladda intaynu halkan iska dhigno, Soomaalinimo aan ku hadalle. Ninkaa Xamar jooga ee shaambadii tuurta saartay, nin midnimo Soomaali ka shaqaynaya ma idinla egi? Waa maya wey. Wax inuu sii saxsaxeexu doonaya oo warab aan laga gayoonayn, dhul aan laga gayoonayn uu ina geliyo. Waxani waa misqaala darati. Koran Dhaqle waa nagii eriyanaad arkaysay. Ya dee ma hayo saabkaaga soo garaacabti. Ya waa ninkaa u soo qora. Waa yahay, bal su'aal baan idin weydiinayaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, Koran Dhakle warqad yar ma la cararo Xabashiga maula tegi isagoo la ordaya inta Jabuuti kala cararay halkaynu marinay soomaad arkayn? Miyaad dib u aragteen? Beertii Cismaan Dacas uga qaaday buu iska fadhanaya. Bal waxaan maxaa u qaban weydeen? Waaye koonfure shaambadii xaar iyo kaadi sidaa ugu saxeexaya ee meel walba laynaga caayayo. Nin googo'ay oo dhaybar u xidhan yahay oo isku xaaraa magaceenni Soomaaliyeed, Soomaali government male, place male, waxaan male, waxaan male, iyayna gaadhsiiyey. Ninkaa shaambadda la wareegaalsanaya yaboohda wada, yaa Ilaahay wax sii, yaa Ilaahay wax sii, intaasoo milyan oo gaajoonayaan halkan ku haya. Waxaan kaloo idinka ilaawo nin Etoobiya 77kii markaynu muquuray ummad Soomaaliyeed, waa ninkaan u soo qora, ummad Soomaaliyeed ayaa ka soo qaxday Etoobiya, dhulkan waqooyigay soo galeen iyagoo qaxoontiya. Way laayeen Isaaq nooga dhulkayagiibaa cadow lagu beer. Hadda waa Soomaali ayay diideen oo anigu aan garanaya Bixin Duula iyo meeshan eriyada galbeedka iyo ayaa la keenay, weliba niman Absame u badan. Wallaahi 1000 jeer ba intay gareen gubeen. Eeg inanku nimanku, eeg Soomaaliya nacaybkaan idiin sheegaya. Imikana ayaa u yeedhanaya Yuhuud iyo ummad la barakicinaya ay kuleeyihin guryaha iyagaanu keenayna. Meel kale la geyn maaye, waa dhulkaa Ciise iyo Samaroontan madaxa laysu gelinayo. Meel kale ma geynayaan, waayo iyaga lagu dhex noolaan, iyagiiba isku dhex noolaan karay. Nimankaasay dhex dhigayaan, dhulkooda iibinaya, siday baddooda Saylac iyo dee Lughaye ayuu iibinayay ee warqadda ula cararay. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaade rayaalow waa taa. War ninkaa u soo qora, aan karkariya inoo soo qabtee, ninkaa nambarka u soo qora, nambarka u soo qora.
Suldaanow, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad maanta waxaa inoo bisil oo inoo karkaraya haddii badankeedii leeyahay waa Sheekh Mustafa ya.
Ayaa dabka saaran.
Sheekh Mustafe markii aan dhan walba aynu eegnay, waxa weeyaan waxaan anigu arkay intii oo muhiimada ah. Horta in badan baynu lahayn dadkeenu, Sheekh Mustafa muxuu hadli waayey?
Sheekh Mustafe muxuu hadli waayey inuu hadlay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe? Sheekh Mustafe dagaalada Soomaalida ka dhexeeya si guud oo cilmiyeysan oo diiniyana ayuu uga warramaa oo cid walba khusaysa dulmiga Soomaalidu isku hayso. Waynu ognahay in Soomaali dulmi aanu ka dhammaan oo waynu isku wada haynaa. Haddaba dulmigii ayaa waxay kala jira, dadna way og yihiin inay dulmi laga galay galeena, dadna waxay leeyihiin Soomaalida markaad eegtid dulmi baa layga galay oo aad u qiraysa ood leeda waa laga galay, ee adigu dulmi ma gashay? Maya. That's the difference labada Soomaalida u dhexeeya. Marka dulmigii lagaa galay adigu aad kuu qiro oo laakiin kii adigu aad gashay aad qiro weydo, hadda halkaa meel loo dhaqaaqa ma jirto. Adigana waxaa noqonaysaa in kaagii hawada laga saaro, waa jugjug halkaaga joog. Sheekh Mustafe intaa wuxuu eegayey bal in si uu loo maareeyo dowladdu iyo aqoon-yahanku arrinkan ay cagaha la galeen, dhiiqadan ay la galeen. Markuu muddo dheer uu eegayey, horena waxaan kugu idhi Sheekh Mustafe iyo ninka la yidhahda Sheekh Dirir ee Soomaalida ragga ugu waaweyn ah, waxa weeyaan markii kuwii yaraa ee shuyuukhdii yaraa la qabqabtay, nin waxaa la yidhi ninka loo jeedo ha iskaabinana iskaro, wadiiqada yara wadiiqada weyn bay ku geysaa. Nimankan Yuhuudda ayagu shuyuukhdan yaryar ee Hargeysa dhex cararaya uma jeedaan. Kuwa waddanka iyo ummadda ay dhinac walba ay ka dhegaystaan, dhinac walba ee aqoonta iyo diiniyan iyo maadiguba ay aada u manaystay, Ilaahay ugu manaystay, kuwaasay ayagu focus gareeyaan. Kuwa haddii ay baxsan karaan ama ay ka aamusaan, waa farahay ka qaadaan, dushay ka ilaaliyaan. Haddii ay hadlaanna waxay yidhaahdaan anaa waraaq usamag dawiil, way dabagalaan meeshay doonaan ba ha tageen, waa kuwii dilo unbay noqonaysaa haddii Ilaahay ugu talagalo in gacantooda ka baxdo. Sheekh Mustafe sida anagu u arkayo, dagaalkii intii uu xamaama urursanayay wuxuu arkay meeshan inay dhooqa tahay. Wuxuu yidhi maxaan sameeya? Wuxuu yidhi cilmigii Ilaahay ku baray iyo diintii waajibka kugu ahayd inaad dadka u gudbisid, ila adduunka lama joogayo, aakhiro su'aal aadan ka jawaabi karin baa ku hor taalla. Maxaa adiga faral ku ah? Faralkii buu gudtay, adeeg faralkiisii buu rutay, allahuma ballaq. Marka wixii ka dambeeya securitygiisa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin dagaal waa ku soo soconaya. Dagaalkana waa adigaa arkayba de xalay tolo marka lagu eryanayo dee cayayaankaa ku eryanaya. Horta marka horeba intaan waxaa dhashaa yaryar ee xalay toole iyo baraha bulshada iyo meel walba ka caytamaya ee hala soo qabto iyo hala xidho iyo hala, waa waxaa dadku marka horeba ay nimankan suhuuriyaddu ay ku shaqaysato. Waa dadka haddii caqligaaga, diintaada, dhaqankaaga, afkaaga, saddexdaa haddii lagaa bedelo, ma bedel eeg ma odhan kartid waa layga bedelay. Bilaa diin ma joogaysid, bilaa dhaqanna ma joogaysid, bilaa afna ma joogaysid, meel kale aad u bedelanaysaa. Iminka reer Burcaad ahayd, maanta reer Kanadaad tahay, eeg waa bedelmaysaa ilaa inta adduun ku jiraysid. Marka haddii afkaaga lagaa qaado oo lagaa kaxeeyo, waa afkaagu muxuu yahay? Waa dhaqankaagii, suugaantaadii, dhaqankaagii, ab iyo isirkaagii. Haddii lagaa leexiyo, haddii diintii lagaa leexiyo, haddii waxaasoo dhan haddii lagaa leexiyo, waxaa kaa leexsamaysaa meel kale ayaad gelaysaa, diin kale aad gelaysaa, dhaqan kale aad gelaysaa. Waxaynu aragnaa Abraham Courtka, waxa weeyaan waa diintii la leexinayo. Waynu aragnaa dhaqankeenii oo maanta aynu leenahay ninkii Yuhuudda wax ka sheega hala xidho, hala dilo, hala qabto. Waynu aragnaa luuqadii aynu ku hadlaynaa inaynu afaf khaldan aynu ku hadlayno, oo luuqadan afkeena ka soo baxayaa in kelmado aad diiniyan iyo dhaqan iyo Soomaalinimo midnaba ay aanay khuseyn.
Saddexdiiba waa la ka bedelay. Markaa saddexdiiba saddex kaleynu ku bedelaynaa. Waxaynu ku bedelay inaynu inagu qaadano dulmiga nala ka galo, inaynu sheegno oo caalamkao dhan sheegno, meel walba ka wargo ka aynu gallana aynu dafirno. Yaa inala qaba? Suhuuniyadda inala qabta. Dadka suhuuniyiintii mid baynu wadaagnaa, waxa weeyaan dulmiga adiga lagaa galo kor ka dhig. Waa inay adduunka oo dhamay ooyaano, qeeriyaano cunta. Waa waxa maanta Yurub ay iyo Netanyahu iyo Yurubiyankii oo weliba niman Kiristana ah, weliba qaar aan diin lahaynba, ay fidhab ka taagnaadeen Yuhuudda oo maanta ay meel walba kaga banaanbaxayaan, ama Canada ha noqdeen, ama Maraykan ha noqdeen, ama Yurub ha noqdeen. Waa nimankii baloontada ahaa ee caddaanka ahaa. Falastiin maaha, Muslim maaha, Afrikaan maaha. Maxay diideen? Waxay diideen waxan ay dulmigan ay kidnap ku haysteen ee hostageka kaga haysteen ee meel walba ku gelayeen 80-kaa sannadood. Ay enough is enough, sidan ma dul qaadan karno, bilaa aadan baana. Marka ayagoo ka duulaya oo aan diinna ka duulayn, waxay kaga duulayeen bila'aadnimo. Warniyow, in badan baanu kuu naxariisanay, in badan baanu nahay Hitler baa baabiyey, in badan baanu nahay Carab baa ka badan, in badan, in badan, in badan. Maanta waxayn soo gaadhnay xilli aan anagu dhallinyaradayadii dambe ee aqoonta lahaa ee adduunka miidiyaha arkaysay inay yidhaahdeen enough is enough, dadkan ha la qabto. Waa kaa maanta Netanyahu aanu soo mari karin Ingiriis iyo Faransiis iyo soo dulmaka Yurub oo dhan uu waaranku go'an yahay. Nacaybka laga qabo Yuhuuddana armaaba dhulka Islaamka iyo dhulka Afrikaankaba ayaaba nacayb sidaas loo qabine. Waxaa inta badan loo qabaa dhulkan Yurubiyaanka ah iyo because mar walba Yurubtu waxay ilaalisaa, waxay eegtaa dadka Yuhuudda ee la dhibayo. Intaa waxa la daaya, iska daaya. Marka waxaad arkaysaa pressure dadkan la saaray oo yaa saaraya? Ma Karkariya iyo gruubkiisa? Ma Carab iyo gruubkiisa? May, annagu masaakiin yarar baanu nahay. Dadkii dalalkan u dhashay ee blondada ahaa ee caddaanka ahaa ee ayaa nimankan eryanaya. Halkaa waxaad aragtaa dulmigii waa soo dhammaaday. Markaa Sheekh Mustafe, anigu markaan u soo noqdo si wanaag, Sheekh Dirirna waynu suganaa, laakiin Sheekh Mustafe wuu tabaabushaystay, wuu xidhxidhay, nin la dabagalayna waa la dabaga. Horta shiikhani suunoo layta waxa weeyaan miduun baa ka hadhaya kabtii Cali Khaliif. Warkan uu sheego maalintuu adduunka ka tago ayaa la xasuusan doonaa. Maanta waa la eryanaya, maanta waxaa laleeyahay ictiraafkuu diiday, maanta waxaa laleeyahay ha la xidho, maanta waxaa laleeyahay muxuu sheegayaa, maanta waxaa laleeyahay Yuhuudda Sacuudiga, Yuhuudda iyo Talyaaniga iyo maxaa la yidhaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaariduba Yuhuudda waxbay la xidhiir bay la samaystaan. Wareedhe, ma ictiraafsana, ictiraaf baa laysku haya. Ninkan dulmi buu dad ku hayaa oo dhulkoodii qaatay oo diiniyan ah iyo dhaqan ah oo dadkoodii ah. Adiguna dulmigaasaad ku taageertay. Laba dulmi weyna, dulmi nin wada ayaad adiguna dulmigii ku taageertay oo aad tidhi xasuuq. Waniga aragnay shalay toole wixii meesha ka dhacayay Switzerland, Cabdiraxmaan Ciro nimanka la fadhiyey Donald Trump inankiisii iyo nimankii Yuhuudda ahaa oo adduunyada dulmi geystay ayuu waxa uu leeyahay dulmi baa lay geystay. War dadkan aad u warramaysaa horta ma taqaanaa waxay falka ay gacanta kula jiraan? Waa nin tuuga oo aad leedahay tuug baad leedahay, dukaankaygii baa loo soo dhacay. Hadde raggan aad la hadlaysana waa tuug.
Waa run.
Raggan uu la fadhiyaa waxa weeyaan waa dulmi weeyaan, waa aabbayaashii dulmiga ahayd. Dalal dhan iyo ummado dhan ayay cuneen. Adeeg markaasuu leeyahay 200,000 oo ayaana la xasuuqay. Waayahay, xilligii Siyaad Barre waaba dhacday, dulmi waa ku dhacday. Adiga Cirow dulmi ma geysatay? Ma geysatay? Su-aashaa wuxuu ku odhanayaan taasi dhib ma aho, waynu Somaliland baynu nahay, waa inan iyo abtigii weeyaano, waynu ka heshiin karnaa. Oo waayo maxaa ku diiday tan tii xilligii dowladdii Siyaad Barre weliba adigu qoriga jabhadda ku ahayd ee aad soo gashay? Maxaa kuu diiday Inaad Soomaalinimo aad ka wada heshiisaan oo dulmigana aad iska wada qaadaan, xaqaagana aad qaadatid, xaqa biniaadankana deegatid, sida aad kuwanba aad u leedahay reer maxaa la boqobari, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ha iska daayeen dad Somaliland weeyaan, ha laga wada hadlo, ha iska soo noqdeen. Sida fudud aad u leedahay, maxaa adiguba Soomaali aad iisi ugu noqon weydayo, aad u odhan weyday de wixii dhacay dhace, aniguna waxbaan lahayn, ayaguna way dhaceen, waxana Ilaah baa qoray, wixii qofkii dilayna waa dadka nool ma u talina. Intaa adigu maxaad u odhan weyday? Waa ta keentay Israa'iiliyiintu intaasabaa lagu haystaa. Israa'iil maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa war dadkan iyo dhulkan aad dhacaysid in baad leedahay, inta kale faraha ka qaad oo dura. Maxaabaad igu odhanaysaa? War dhulkan ha dhisan baa la leeyahay. 1967kii dhulkan ha dhisin, wuu sii dhisayaa. Markaasuu ku leeyahay waan dhisanayaa, aynu nabad ka wada hadalno. Waa dulmi. Adeeg hadda inaadan u fiirso, dulmiguna casaan iyo madow iyo cadaan iyo green midna ma laha. Dulmiga Ilaahay uu inoo sheegaya kanaa muslina, kanaa kristana, kanaa yuhuudiya, bini'aadanka dulmi laga galaa waa isku wada mid. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali mar guud ahaan dulmi waynu wada gallay, waynu kala gallay, cid kalena kamaynu gelin. IQ-geena, maskaxdeeduna waa very low weeyaan. Waxaana kuu caddaynaysaa 35 sannadood, 35 sannadood nin walba oo dhegaysanayaa qalinkaa qaado, taa da'da aad jirtid ka jar. Halkaa waxaad qiimaynaysaa IQ-geena, maskaxdeena ninka Soomaaliyeed, maaha gabadh Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed caqligiisu sida uu u fakeraya ama waxa uu yahay. Adduunka kamay dhicin dad sidaa innaga aynu nool lahay, believe me, u nool. Dadku waa islaayaan, dadku waa islaayaan.
Way ka gooyeene, intaa ka soo galay.
Incoming call.
Waxaan kusoo gabagabeynaya calaa kulli xaal, Suldaanow, Sheekh Mustafe shadadiisu waa xidhxidhay, allahuma balaqti, intii faralkii ku ahaydna waa wuu waajibaadkiisii waa ka soo baxay. Hadday tiisii noqoto oo nimankaasi meeshu doonaba ay joogo ay ku dilaana, waynu nool lahay, waynu joognaa. Haddii aynu ka dambayno, haddaynu ka horeynana de dadkii naga dambeeyuun baa joogaa. Laakiin dagaalku waa bilaab. Horena waan kugu sheego, ragga loo jeedaa waa ragga halkaas baa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa nimanka maaragtay wadaadada culus ee dalkan iyo dadkan iyo ummaddan indhahooda u ah baa la isaguna faralkii iyo waajibaadkii diiniyan iyo dareenkiisina waa gudbiyey. Intaasaa kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad umahadsantah. Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Taasna waa kaa ma taaban karaan qarmuunka, qarmuunka loo waayo. Waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, waxaynu u kacaynaa xaggan koonfureede. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar qaawan lagu soo qaada. Ninkii shaambadda haystay Soomaaliyeed le Soomaaliyaan madaxweyne u ahay na wuu la wareegaalaysanaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu ku darsado, uu yidhahdo dastuur baan bedbedelay. Hadda waa dadkaan isu keenaynay ee lababa meel aanu ka keenaynay ayuu sii kala diraya. Markaa waxaan leeyahay Xamare, ninkaa masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalsanaya qabta. Annagu Cire waa nagan eryanayna, ninkan muruxsan waa nagan eryanayna, Yuhuudda ku warwareegaya koran dhaqle. Waad ogeyd markuu warqadda yar xabashada ula galay isagoo la ordaya, tii aanu ku dhignay iyo waddadaanu marinay waa garanaysaa. Marka ayaa Soomaaliya ka soo horjeeda, bal ii sheega, bal wakaasaa lala hadlo oo koonfur Xamara ku kacdo ma jirto, aalad ha u soo fadhiisato ma jirto. Rag badan baa laakiin u soo fadhiistay, niman dhaawiya oo dee qurbaa jooga waa u soo fadhiisteen. Laakiinse maxaa la doonayaa? In weerar qaawan lagu qaado si ummaddaas aan inta hadhay loo kala googoosan oo diintooda iyo dhaqankooda la bedelin. Ila waa weerare wadigan arka. Annaga magaaladan Hargeysa layaa dagaal bay nagula jirtaa, annaguna aanu kula jiraa. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii bay doonaysaa inay naga weerarto.
Annaguna inaanu ka weerarnay iminka xarakaad baa gobollada kale laga samaynaya, niman islaama oo ka dagaalama waxan, waana arki doontaan xarakaad hubaysan magaalooyinka gudaheeda oo wax alaale waxaan hulumhulumta wada halkaa ka toogta. Iska daa Sheekh Mustafa ay u dhowaadaan. Run baan idiin sheegaya anigu, waayo waxyaalaha aan dadka lagaga ciyaarin waa dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo jiritaankiisa. Meel kasta waa lagaa qabsan karaa, laakiinse kuwa intaa haddii lagaa qabsado dhaqankaaga iyo dadnimadaada, xawayaanka lumaya hooyadii u tegaya waxaad dhaantaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya.
Incoming call.
Ah.
Hallo Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Mustafa wixiisii wuu ritay, laakiin waaba la caayayaa.
Dee yaa caaya? Waa Hargeysa, ma cid kalaa? Bal adigu nin kastoo caytamaya soo qabo car nin kasta. Waxbaan maanta idin tusaalaynayaa, ila dadka waxbaa lala eegaaye. Bal adigu eega nin kasta oo qoraal qoraya, nin kasta oo caaya meeshu ka soo jeedo waa reer Hargeysa, ma aha magaalo kale.
Marka dadkan waxaa la gaalaysiiyey 30 sano ka hor, saan anigu rajaynayo, oo waa iska Yuhuudda madow ee falaashatada. Ninka Xabashiga ah ee Yuhuudda baa ka xishooday inuu calan Yahuuda oo 200,000 oo caruura soo laayay inuu xidhuu ka xishooday. Adiguna waad la boodday, waad u jaastay, waad u mashxaraday. Sheekhaagii ugu weynaabaa kuuri, war waxaan aakhiro xaggeen tegaynaa? Caybaaba loogu daray. Marka yaab iyo ama kaag baa dadkii ka soo hadhay. Malaa waa aakhiru seven. Wax aqoonsi ah oo laguu soo wadana male. Sababtan saa kule waa maxay? Nimanka Yuhuuddii hubkooda iyo sirtooda cidna ma siiyaan. Qaarna waxay TikTok ka leeyihiin daroontaha lanoo keeno. Waar midh kuuma soo wadaan.
Oya. Oya.
Midh kuuma soo wadaan.
Waxaabay yidhaahdeen.
Ii sheeg, Yuhuud sirtooda iyo hubkooga ma dhiibto. Wallaahi bayna gamba kuu soo wadin, wallaahi bayna gamba kuu soo wadin.
War waxay yidhahdeen mataqaanaa?
Islaam dunidii oo dhanna waa isku soo jeedisay. Iiraan waxaa la weerarayaa 2 cisho, 3 cisho ka bacdi. Waayahay, balaan eegna waxa ka dhasha markaa. Waa ku salaamayaa.
Adeerow, akada ege, waxaa la yidhi calankan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahda waaba kaanu ka soo hor jeednay, baabi'iya.
Warshe waxaa iska war sheekhii dhannaa baa la caaya.
Bal ka war, maxaa hadhay?
Oo la leeyahay waa fataal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi
Hala dilo, hala xidho. Maxaa hadhay markaa? Maxaa hadhay?
Waxba, waa reer Hargeysa.
Yuhuudi hub ma siinayso, iska daa qorigooda ma siinayso, cidna uma dilayso. Dadka jaajuusun bay odhan, xog bay urursan bas. Maalintii Turkiya dhir saldhigan bay ku dhufanaysaa. Wax kaloo meesha loo yimiday male.
Ma jire.
Iyo inay Xabashida keento Berbera oy la wareegaan magaaladoo dhan 5 sano ka bacdi. Waxaa loo socdaa waa intaas. Aad baa kuu sala wax fahan.
Aad iyo aad.
Sultan, wax fahan waa intaas. Ninkii Abiina warqad buu dirsaday, oo wuxuu yidhiba 3 milyan oo Kiristiyaan aba Hargeysa aniga igu nool, xaquuqdooda ha la ogaado.
Aad iyo aad. Maxaan ku
UN ku u dirsaday, UN-ka u dirsadayba. Intaasaan kaga baxayaa.
Jasaaka Allah khayr. Waayahay, bal qoodhiin iyo xeradiin ummadda islaamka ee Soomaaliyeede, Ilaahay ka baqa. Waa Hargeysa, Ilaahay ka baq ayaa shiikha lagu caayaya. War waxaana ubadkiinna muxuu yidhi? Mid baa yidhi berigii wax Amxaarka ula cararay korandhaqle warqadda. Wallaahi been idiin sheegmay, waa ku jiraa aaladaha haddii aanay ka sii dayndi ayaa la yidhi waa cayn kalumkaas. War maxaa naga galay annaga? Da'daydu waa intaa, ilaa dee 40 jir buu noqonayay. Wuxuu yidhi 30 sannadood oo dambe, bal hadday intuu sameynay u rogayo, 30 sannadood oo dambe guri iyo gaadhi, muxuu yidhi, V8 leh iyo guri aircondition leh iyo nolol baan gelayaa. Dabadeeto 30 sannadood wixii ka dambeeya inankayga iyo kay dhalaan dee Xabashadii Oromada la dagaalameen ha iska kiciye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad jira may ubadkiisii uga tegaya hadaan. Iminka waalidiinteen waxay nooga tagta wadday noo jeexeen Oo nalagu ixtiraamay ina hebel marka lagu idhaahdo, wuxuu aabbahaa ahaa yaa lagugu ixtiraamaya iyo awowga waa ina hebel. Iminka waddadana aan anigu hayo rag baa noo jeexay, ha naloo jeexeen, kuwii loo jeexay meye ma marayaan. Waddadii aabbaha iyo awowgaa kaaga tageen ee dhaqanka iyo dadnimada ahayd ee ahaa maganta iyo wax walba ee kuu kala qaraya kajeeddo iyo ujeeddo kuu ahaa waa nalaga baabiyey. Magaalada Hargeysa uma naloo soo galay, waa lagu soo ururay, dadkii lahaa waa la baabi'iyey ee reer Hargeysa caadiga ahaa afarta koonaa lagaga yimi, mid qurbe ka yimi oo luusara, mid carab ka yimi oo luusara, mid qoomaluuda, mid kiristana, mid kudaafada, mid tuuga, mid daalina, halkaasaa laisugu yimi, masaa la gurubay. Wariyaaha, war magaalada Hargeysa maxaa ku dhacay? Saa dadkii lahaaba xabad kama joogto. War dadkii meye miyaa la xaaday? Saa mid bidixda ka laafiyoonayo, iqaata iqaata xaggee? War ilay rogmad, war ilay rogmad, jaac muse jaacana infantry. War waxaan xaggaad ka keentay? Talyaani iyo waxba laga keenay ma jirto. Waxaan idinka ilaawo ninka barasawanaan idinka sheekaynayay ayuu haddana kootarabaan dib ugu soo celiyey Jaamac Muuse Jaamac magaalada Hargeysa. Waa ninkaa madow, wuxuu u geliyey khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad ayaa loo geliyey. Waa la tahriibiyey, Berbera la mariyey, Berberuu maalma joogo, wixiisiibuu wada waday, waa laga kaxeeyey. Xaggee lagu waday? Xiis iyo Maydh, halkii aynu ka soo jeednay. Guban markuu marinaya Coldoon qayliy, Coldoonna waa tii lala kacay, isagiina dib uu soo carar. Rag baa mashruuciya ku soo qaata baabi'inta dadka dhaqanka. Iminka maalin dhoweyto markii weriyaa lala wareegayay, inan yaroo lahayd koonfur hoo rigdhe hoo rigdhe, Ilaahay baan ku hadda waa inan yar 14, 13, 15 meelahaasay ahayd. Ilaahay baan kugu dheereeyey, markay inani dhaqan bay habluhu saasay u hogan jireen, dee aanu soo gaadhnay annagu aanu garanayno. Koonfur weligeeba rig baanu ka sin jiray, hoo rigdhe, hadda saasay gacanta leedahay. Kii dhalay iyo tii dhashay miyaanay rig ahayn? Maxay inanta yari aragtay dee? Ila gurigoodaa saasa, gurigoodaa rigtaasa. Waayo qof waliba gurigu ku yimi uu ka hadlaa. Waxaanu ku hadlaya waa gurigu ka yimi, guriga uu ka yimi weeye. Marka waxaa Sheekh Mustafe loo daba socdaa waa reer qoomaluud, waa qoomkii, waa waxaan mashruuca soo qaatay, waa kudaafad, waa bullaacad, waa rogmad, waa reer Hargeysa, waa dad Hargeysa wey. Reer Hargeysa waa la baabiyey, dadkii asalka ahaa wuu ku daayey. Waxaa damiir leh ninkaa aniga Cali Guray unba iga qosleyey markuu huwaday calanka jeegaanta ee waxaas adduunyada muxuu ahaa Asia, Africa, America, Australia, qaaradaha adduunka wixii qoomalu joogay baa la soo xidhiidhay. Iminka halkanay ku jireen, wuxuu yidhi "That's not your business" baa halkaa lagu soo qoray. Marka ka hadlayay bidixda markii waa blog, waayo ciidamo ugu jira halkan.
Incoming call.
Bal markaa su'aal baan idin weydiinayaa.
Incoming call.
Baadi doontaga.
Incoming call.
Ereygaana meel ku qorta.
Incoming.
Laymana sheegin ha odhaninayo manaan maqlayn.
Call. Incoming.
Waxaan idinkula hadlayey waa dad Hargeysa wey waxaa shiikha caayaya ee wax soo qoraya, gobol kale kuma jiro.
Incoming call.
Waayo waa meesha xumaa lagu dhaamiyo, dee reerka lagu baabiinaya saaqlayaa, waa meesha naloo degay, waa Hargeysa wey. Carar soo sheega wata wadi ogtihiin kuwa caayaya. Carar haddaan aynu dadka bari waaye Hargeysa aniga qabsada, waayo kuwii la qaadanaya hodhelka laga dul qaadanayay wixii baa jooga oo iyagu haddii waxaan yimaadaan waa la soo shaacbaxayaanba dee nalaash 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 ya. Marka halkaasay maraysaa. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Malay maqlayaa, Doctor Dubad Qaar? Waa ku salaamay.
Waa la maqlayaa, lagu maqlayaa.
Anu maanta hadal badan ma hayo ee waxaan horta salaamay Soomaalida dhammaantood, waa salaamay, hadalna uu dhammaaday. Waxaan quraatay aan leeyahay oo murtigu ma ku darayaa maanta.
Waay.
Waxaan leeyahay Soomaalida caafimaadka qabta oo dhan, intii ku xidhnayd Sheekh Mustafe, Ilaahay raalliha ka ahaadee, intii ku xidhnayd ee dhegaysanaysay, Soomaali oo dhan waa inay diyaar u noqdaan si ay sheekha isku garab taagi lahaayeen, ay uga ridi lahaayeen qolada Yuhuudda iyo kuwa raranka ay israaceen, sidii looga ridi lahaa ee loo garab joogsan lahaa ee laisku taagi lahaa ee looga daafici lahaa qurunka iyo Yuhuudda is soo kaashanaya iyo dadka maanta caayaya. Soomaali oo dhan baan intaa aanu fariin u dirayaa oon leeyahay sheekhaas waa in laysgarab taago, waa in uu diqsina duqsina uu dul fadhiista sheekhaas. Intaabaan anigu Soomaalida ka codsanaya maanta, hadal kale oo la yidhaa maanta ma jirto. Waana ku salaamay, Doctor. Intaabaan leeyahay.
Jasaakallah khayr. Waa talo wey, talo waa maqlaysaan. Shiikha weerarka qaawan lagu soo qaaday ee Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisu ku soo qaadeen ee aad og tihiin ee aan waxba idinka qarsoonayn, si laysu dhinac taago oo xaqa loogu hiiliyo, xaqa xaq loogu hiiliyo oo dulmigan laga hortago iyo balaaye iyo baaskan nagu soo socda ayaa la doonaya, oo ciidan xaraka ah la sameeyo, xarako ya. Iska ayaa adduun ya wallaahi bilaahi, qosol qosol bay soo qoraya. Xaqa ha laysu taago, xaqow dilaac, xaqow dilaac, xaqow dilaac ya, xaqa ha laysu taago ya. Markaa waxaan leeyahay Soomaali, Soomaalaay, bal horta ceelkii koonfureed eega, balalbaabkan garaac buu yidhi, balalbaabkan garaac. War ninkii dhammaay ee shaambadda Soomaaliyeed sitay ma oggola ummad Soomaaliyeed oo isu timaada. Anigu run baan idiin sheegaya, meesha laynaga dilay waa carriga Muqdisho ee magaalada Xamar. Meesha midnimada Soomaaliyeed la dagaalamaysa waa halkaa wey. Anigu run baan idiin sheegaya, bisha shanaad shir baa la doonayaa Soomaali qabiilo laysugu tago Sacuudigu, 100,000 oo ciidanana laynoo qarameeyo oo laynoo tababaro Soomaalinimo. Cid doonaysaa ma jirto. Kiina waa ka warwareegaya. Maya, dastuur buu samaysanaya isagu leeyahay ceelka Muqdisho cankan nin iyo cod waaye. Hadda dadba ma hayo inaynu ku daadegna miyaana oo jarajaradiisa ugu dhacdhaco.
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeero.
Aa.
Adeeri waran.
Waa nabade, waa kuma?
Waa Mubaarak Suula, adeer, ma fiican tahay?
Waa fiicanay, aalad baan ku jiraaye.
Maalad baad ku jirta, adeero?
Aa.
Waan arkay oo like waan kuu soo waxbaan ku waan markaan arkaba waan kuu soo saaraa anigu.
Waaye, ma ka hadlaysaa waxa socda?
Waxaanan isku dubaridin qaabka loogu hadlayo wixii baan ii samaysnayn oo inta mid marii beri yara sameeyey haddana markiiba uu iga xumaada.
Haye.
Oo meesha warar laga keenay iyo sida la isugu soo dubariday iyo sawirka qofka hadla ee loo soo qaatay sheekada dhacdadiisii halkan loo keeniyo, waxaasoo dhan baa iga maqan.
Waaye.
Adeer, waa caynkaas, laakiin sida kaloo dhan waa kuu taageersanahay.
Waa sax weeye, aad baad umahadsantahay, adeer.
Waay adeer, maad ila soo hadlay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, hadhow hadhow.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waaye adeero.
Waa yahay. Kaasina wuxuu ahaa niman adeer u ahay oo ceelka Burco jooga. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, waan idinka wacyigelinaynaa.
Koonfuri inay wada hadasho, Hawiya wada hadlo weeye, haddii Soomaalinimo la doonayo weeyaan, oo dhulka la dhigo wax walba. Ma aha in qola un la sariiraado oo waxay khalad wadaba lala eego. Wariyaa bale, bal iminka xaguu maraya ninkii Soomaaliya ka mas-uulka ah ee sheeganaya ee Lascaano shalay ka soo degayay meeyi? Yuhuud eeg, Yuhuud bay nagu wareegaalaysanaysa, baysas baa la siinaya, isna shaambadiisubu dhinac kala ordaya. Dilaalka, dilaalka, dilaalkaan qaadanaya, anaa kuu saxeexaye, inoo kala qaybi, divide by two. Waxaasaa la isku haystaa. Dadnimo, Soomaalinimo, tanaasul, dhulka dhig, aan Sacuudiga u diyaar garown male male waayahay. Balse muxuu ahaa magaaladii yarayd ee ay imika eriyada Ciise ay weerareen ee adhigii dhalay, riyihii dhalay, idihii dhalay, wixii oo dhalay, wixiiba waa ka qalqasheen nimankii ciidanka sheeganaya. Masaakiin meel degan oo adhigii iyo Ciise yay birta. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya dadka aanu wax la leenahay waa dadka noocaas. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, nimayo Soomaaliyeed, horta khaladka cidda wadda ha la eego. Ninkan Cira meelu tegayaa ma jiro. Bal idinku isa saxa oo wax la kaalaya ummaddu isugu timaado, mise been iyo brobagande iyo nacayb iyo waxbaynu la wareegnaa uun. Sidaa Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Sidaa Sheekh Mustafa markuu hadlay Hargeysa u xaartay, yaynaan noqon. Yaynaan noqon ilmaadeerayaalo oo lagu ceeboobayaa meesha. Markaas Soomaalaay, Soomaalaay, magaalo kastaay ama maamul kastow khaladkaad wado, laakiinse waxa ugu khaladka xun magaalada Xamar ee carriga Muqdisho. Ninkii dhammaa ee shaambadda Soomaaliyeed sita ayaa been iyo barbaganda ku wareegaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu sii haysto, uu dabeeto uu yidhahdo dastuur baa jira. Dastuurka jira waa kee? Dadba ma haysidii. Nin iyo cod waaye. Mee dadka codaynaya? Yaa codaynaya? Maxaafadiisa ilaa waxaa laga hadlaa xaqaa laga hadlaa oo waxa socdaa laga hadlaa. Laakiinse been haddaa isku maaweelisaan oo khalad uun aad aragtaan Hargeysa laga wado, dee bal inaad arkan bae kii ugu weynaa Xamar baa laga wadaa. Afrikaan baa fadhiya inaa waxaas ma doonayaan inay iska saaraan, waayo waa ku shaqaystaan. War waxaan inaga saara. Ninkii Farmaajo time buu qabtay, kana yidhi intaasoo kaladu si saxeexa. Marka ayaa Soomaali baabiinaya. Ma Emerson baynu ku noolaanaa? Bal waxaan isugu sheekaynayna, waxaynu isugu sheekaynayno eega. Emerson iyo Qarmuun, bal xalana aan cidi geli karayn, bal magaaladeennii Xamar yaan la geli karayn, cid ka hadlaysaa ma jiro. Waaba ku raaxaysanaya inaanu geli karin dhulkiisii, oo carruurta yar inta la afduubo keliyaha iyo xinjiraha iyo wadnaha iyo feedhaha iyo sambabada lagala baxayo. Malaa idinma muuqdaan? Ee maxaa idin muuqda? Deni baa caynkaa yidhi. War Deni waa shiksi, wakaa reerkiisa eryanayo ee boqorkoodii guud Laascaanood ka degayso meesha Soomaalida isugu keenayo, ee garaadka uu ku yidhi ku soo dhowow maamulkaagii labaad, uu yidhi hayo odhan maamulkaagii labaad, maamulkaagii koowaad idheh. War idin meeyi? Waa maxay beento alxamaray la wareegaalaysanaysaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo codkaad haysaa waa kee? Joojiya munaafaqadda iyo beenta iyo brobagandaha aad la wareegaalaysanaysaan. Idinka socon mayso. Soomaalinimo yaa doonaya meesha taalla. Haddaad koonfuray Soomaali doonayso, ninkaa meesha ka qabta oo dhexa loo dhiibo dowladda Soomaaliyeed, dhexa loo dhiibo. Dhex ha loo dhiibo.
Inta May ay gaadhayso ee la isugu tegayo waddanka Sacuudiga ee reer waliba tegayo, anigu Aadan Kaahin iyo Karkariye iyo rag baanu ururinaynaa, cid kale oo aanu geynaynaa nin waxa ka maqanna garanaya, waxa uu leeyahayna garanayaanu geysanaynaa meesha. Tuug tuug dhalay oo daalina wallaahi baanaanu geynay oo ubadkayaga baabiinaya, konteynar ku xidhaya, konteynar baa lagu xidhaya markaasoo ka jaaqle way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqay? Ka uu dhabarka lagu sido ayaa lagu leeyahay $20 keen. Xaguu ka keenaa? Carruurtii yaryaray fii uu wax kaga bixiyo iskuulka ma hayo. Markaasaad leedahay keen $20 muwaadiya. Xaguu ka keenaa? Ma futadaadu ka soo guraa? Ila shaqana uma haysid, waxna uma haysid, shaqa abuur uma haysid. Xaguu ka keenaa? Bal Ramaaxow, xaguu ka keenaa? Bal waxaad ku sheekaynaysaane maya biyaha Hargeysa ee ummadda soo siisay ee lagu soo qaatay mashruucyada malaayiin bilyanis bilyaniska ayaa leeyahay calaa guri, calaa guri $400. Xaguu ka keenaa? Bal xaguu ka keenaa 400? Ma hayaa? Ma siisa? Shaqa ma u abuurta? Caafimaad ma leeyahay? Dhakhtarkii ugu weynaa Hargeysa yaa meydkii ah dadkii ku qalaysa. Halkana Diiriya Habaar baa raashin dhacay ka dhargiyey, farmasiyaduna dawo dhacday. Mee ma dad baa nool? Waa foororaane siday karaa ka dhargeen. Maxaa dadka sidaa loogu gelaya? Kuwa Xamar joogaana kiniin la yidhahdo bilibili, wallaahi been idiin sheegi maayo, madaxweyne, wasiiro, baarlamaan, kiniin la yidhahdo bilibili oo muurku gelinaya yay qaataan. Damiir male dee, bilibili baa ku wada maqan. Waa la caayaya, caaya kiiba maaha, ila waa bilibilisan yahay. Waa bal dadka doonaya inay dadkooda hor kacaan ka war ma jirto. Waayo Buushcadde oo bilibili ka soo dhargay ayaa wuxuu ku leeyahay oo wuxuu ku hadlayay aad garanaysaan oo halkaa yaaladii ayaa wax kale ku hadlaya. Hargeysi inay xanuunsanayso oo ay ka raashin dhacay ka dhargay, taasoo ku caddaynaysa. Ninkii baa la soo dhoweeyey, ololo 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 ololo. Markuu ku soo qaadi waayey tii Farmaajo, wasiirka warfaafinta u noqday, wax walba uu soo noqday, guriga saruu tegey, wax walba uu soo daayey. Yaa marka waxaan idin leeyahay waa inaad ogaataan khaladka halka uu yaallo. Hadalkii oo midha haddaynu 70 ka dhigno waa lagu ceeboobaya. Meesha baabi'inaysa Soomaali, Soomaali isku imadkeedana diidaysa waa Xamar wey. Waayo ninkaasay qaban laayin, waaba ku raaxaysanaya. Hawiye ahaan baa loo taageeraya oo heegu samaystay, heega Hawiye ah. Nin iyo cod waay, nin waa la daba taagayn iyaguna. War codku ma odhanayaan codka yaanu hayna, dameeraha iyo riyahaynu soo ururinaa, ile dad ma hayne. Xagee sanduuqa la dhigaya? Uuradii miyaanay ool uuradii meelaha miyaanay taaganaya? Bal xagee la isugu imanaya kayuka laga gelaya? Le waa ogtiina cid isu imanaysa mid saasa la soo eegaya labadiisa gaadhaabee. Ha laga daayiyo shacabka waxa lagu wado afarta kooneba. Yaa markaa waxaan leeyahay Soomaalay dhinac kastaaba waa taa, laakiinse waxay kugu daran tahay dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada marka lasoo weeraro ayay kugu daran tahay. Dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada marka lasoo weeraro ayay kugu daran tahay. Marka waxaan idin leeyahay waad aragtaan xumaha meel walba ka socda, meel walba in maaha Hawiye Isaaq u fiirsado, ma waa inay u fiirsadaan Hawiye waxa uu wado isagu. Isaaq inuu Hawiye u fiirsado maayo, bal waxa iyagu wadaan waa inay isu fiirsadaan. War maxaynu wadnaa kaga duwannahay kan? Waxa laale waxaad kaga duwan tahay ma jiro. Laakiinse heegooyin hadday isu samaysataan, hadalo baraha bulshada ka dafaac, lacag baanu ku siinayna. Muxuu difaacaa? Maxaa kuu difaaci karaya? Dulmi xaq ma la dagaalami karaya? Korandhaqle ayaa wuxuu ku bixin jiray intaas oo milyan difaaca baraha bulshada.
Si loo badaa waa tii socon weyday. Bilaanigis waa kii ku orday isagoo dalbale, anagii beertii Ismaandaciska ka qaaday, anugu anagii ku xaraynay dalaq muruxna baleeg. Finlandu ku yimi oo cararaya ireeg, Finlandu ka yimi yuu ballanka Ilaahay oo cararaya isagoo jirkaamadiisi dawooyinkaa sita, qalax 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 qalax. Yaa bal afka uu ku hadlayey iyo siduu u difaacayey markuu mucaaradka ama baarlamaanka fadhiyey iyo maanta wuxuu wada eega. Miyaanu 1000 qof oo kale kaan ahayn? Miyaanu 70 carab lahayn? Nah nah, tii uu shalay yidhi reerka iyagana waxay baabiinaya before iyo after, shalay iyo maanta waxbay odhanayaan, beritana wax kaluu odhanaya, misaa isagii baa lasoo dhinac dhigaya. Way mise hebel waa hebel waa hebel waa hebel waa hebel. Ya gawdhe, bal markaa qoodhiin iyo xeradiin xaggee lagu socdaa? Hargeysay ama Sheekh Mustafa wax ku dheh ama iska dah, wax allaale waxaa ahaydeen baa soo baxaya, xabad xabad baa u soo baxaysaa. Saa nin waliba hay'adda uu ku arooro un baanu sheegi insha Allah bismillaahi kariim. Mid Jaamac Muuse Jaamac ku aroora, mid tii Masiixida ku aroora, midba meesha uu ku arooraanu u sheegi. Kii hadlaba waanu idin garanaynaa. Haddaa Yurub ku nooshiin iyo haddaa North America ku nooshiin, haddaa Hargeysa ku nooshiinba, mid mid baanu idin garanaynaa. Iyana ciyaalkii Muuse Jaamac Shaati, kuwii diinta Masiixida lagu fidaya kaniisadda ku jiray, kuwii la soo diray, waynu eegi leese waa eedaysaan. Waa la kala baxaya, kala baxa, kala baxa, kala baxa, asal iyo bilaa asal u kala baxa, asal iyo bilaa asal u kala baxa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka kusoo gabagabaynaya, waan idinkaga tegaya. Sheekh Mustafa waa hadla, waanu yidhi ila eega uun dhaqdhaqaaqa ku dhaqdhaqaaqa iyo waxa ku daba socda ayaynu eegaynaa. Nin baan idinku sheegaya meesha uu ka soo jeedo iyo cidda uu yahay iyo hay'adda wax siisa. Taasaa inoo ballana, taa inaanu diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada inaanu difaacno ayaanu aaladan usoo galnay, oo wixii khaldan aanu u sheegno dadkayaga, aanu u sheegno yaanu u soo gallay. Haddii imikada ay uuro kan soo raacinayaan uuro, wallaahi baanan aamusayn, ya wallaanan u aamusayn, walle walle. Ya Hargeysa waa la daadegaya. Hargeysa dadkaan barayaa ummadda islaamkaa. Wax badan baan ku idhi edebso, waad edebsan weyday. Wax badan baan ku idhi Ilaahay ka baqa, waa diideen. Wax badan baan ku idhi war dhaqankaa ilaaliya, waa diideen. Haddaba dadkaa idin baranayee soo wada soo socod. Ohow baan idin leeyahay, ohow, kaalaya kaalaya, sidaa iyo nabadgelyo.